Diinta Islaamka ilaalinteedu waa waajib ina wada saaran, wax ikhtiyaariya maaha. Dad muslimiin aynu nahay. Waxaa ina faran markaa wax kasta oo waxyeelaya ama dhibaato u geysanaya ama ka hor imanaya shareecada Islaamka inaynaan aqbalin, golo ahaan iyo qof ahaanna, qof ahaanba. Xildhibaanku wuxuu ilowsan yahay oo uu gafay ama aanu ka cadaalad samaynin sharciga aanu keennay, sharciga uu beddelayo. Waxaanu sheegnay oo xeerka ku qoran in saddex sharci uu baabiinayo oo caymiska ah oo xilligii hore dowladihii hore jiray, mid 72-kii soo baxay, mid 73-kii soo baxay iyo mid 89-kii soo baxay. Saddexda sharciba caymis islaamiya ma ahayn. Annagu ka wasaarad ahaan cibaadaan u arkaynay inaanu sharciyadaa ka daba tagno oo sharciyo dhaqanka iyo diinta Islaamka waafaqsan oo takaaful ku dhisan aanu keenno. Marka qofnaba kama yeelayno inuu shakhsiyaddayada iyo cirdigayaga iyo aaminaadda aanu aaminsannahay diinta Islaamka iyo ilaalinteeda uu ku xadgudbo. Waajib dastuuriya iyo mid akhlaaqiya iyo mid Islaam ayaa naga saaran diinta inaanu ilaalino. Marka eed yar oo mucaaridaysan oo xanaaq ku dhisan in diinta lala aado qofnaba kama yeelayno. Wasiirku hadduu si kale u cadhaysan yahay, si kale aynu cadhadiisa u muujiyay ahayd. Taas intaasaan aan ku koobaya. Sida halkan laga sheegay sharciga hay'adaha maaliyadda, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga culimada Soomaaliyeed oo runtii nagala shaqeeyey, is-afgaradna aanu ka gaadhnay sidii meelaha uu ka iman karo wuxuun mugdi ah oo tuhun ku dhisnaan karo loo toosiyo. Xaqiiqatanna sida ay u soo qoreen baa loo qaato, sharciga ay u jirtaa. Waana tii halkan guddoomiyaha guddiga maaliyaddu ka akhriyey. Waa bogaadinayaa, waanan ku hambalyaynayaa inay mar walba muraaqibo guud iyo korjoogtayn ku yeeshaan, la socdaan sharciyada golahan maraya, aaraacdooda ka dhiibtaan, si xilkasnimo iyo garasho iyo caqli ku jiro ayaanu uga wada xaajoonnay, isagana afgarannay. Xeerarkeennuna ma aha wax aan isbeddeli karin. Meel kasta oo dhaliili ka jirto ama tilmaan u baahan ama toosin u baahan, golahan iyo wasaarad ahaan iyo guddi ahaanba marxalad kastoo marayo tilmaan baa laga bixin karaa, waxbaa laga beddeli karaa. Waana sababta loo sameeyey darajooyinka kala dandambeeya iyo akhrinaha kala duwan ee uu marayo golayaasha ee kala duwan. Mid walba waa in la toosiyo. Way dhici kartaa mararka qaar inuu ilduuf yimaado, bini aadan baa la yahay. Waxaa loo samaystay in la saxo oo lagu saxo mustawayaasha kala duwan ee uu marayo. Laakiin waxaan jecelahay dad Soomaaliyeed baa ina dhegaysanaya oo mas'uuliyiin baynu nahay inaan hadalkeenna uu sumad yeesho oo waxa inaga tegayaa uu yahay wax xaqiiqada ka turjumaya, dadka Soomaaliyeedna aan war aan sax ahayn aanu gudbin ahayn. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Qodobada la xidhiidha caymiska ee laga hadlay, waxaa laga hadlay qodobka 33aad, qodobka 38aad, qodobka 39aad, qodobka 42aad oo xildhibaanadu ay tusaalayaal soo qaateen. Annagu ka wasaarad ahaan iyo ka bangi dhexe ahaan markaanu darisnay qodobadaas, horena loogala soo tashaday shirkadaha caymiska bixiya, wax ceeb ah oo aanu ku aragnay ma jirto. Arrimahaasina wax diinta Islaamka ka hor imanayaan qof kasta wuu akhriyi karaa, xildhibaan kasta way hor taalla. Meel keliya oo dhowrkaa qodob ee la xusay ay ama xataa tuhun ku bixin karaan ma jirto. Si cad bay u qoran tahay. Waxaan idinku casuumaya ama idinku infayd garanaya xildhibaan ahaan inaad dhowrkaa qodobba isha marisaan oo aad eegtaan.
Haddii laga hadlayo maamul ahaan, farsamo maamul waa arrin kale, waa ka doodi karnaa, laakiin diinta in lagula galgasho maaha. Sida ay u qoran yihiin baan anagu u aragnay inay sidii ugu saxsanayd tahay. Waxaana loo danta loo sameeyeyna waxa weye waa in lagu ilaaliyo badbaadada hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa qodob ka mid ihi dhigaalka laga rabo shirkadaha caymiska bixiya. Qof aan hanti dhigan ama dhigaal samaynin boqolley ah bangiga dhexe inuu dadka Soomaaliyeed hantidooda urursado, berrina cid la xisaabtami kartaa aanay jirin. Haddii aad xildhibaan raalli ka tahay, annagu raalli kama nihin. Waa waajib iyo arrimaha loo abuuray bangiga dhexe inuu abuuro, inuu ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Marka qof raba isagoo garab rartaa inuu ganacsado oon hanti ka ol bangiga lagama yeelayo. Qodobkaasi waa kaas. Qodobada kale waxay ka hadlayaan diiwaangelinta. Waxay waafaqsan yihiin mandate-ka central banka. Marka ay timaado ajaanibta, sharcigani wuxuu ku waajibinayaa shirkad kasta oo ajanabiya oo rabta caymis inay samaysato inay dalka soo degtay, xafiis ku yeelato, shaqo abuurka qayb ka noqoto oo ay sidaa ku hawl gasho. Laakiin shirkado bannaanka iska jooga oo aan wax contributiona dalka ku lahayn inay shati qaataan baa la diidaya. Qodobadaas waa qodobo masaaliixda dadka Soomaaliyeed la rabo in lagu ilaaliyo. Caymiskuna runtii caymisyadu waa kala duwan yihiin. Caymisyo balballaadhan baa jiro, lacag fara badan u baahan oo maalgashi shisheeye u baahan. Dalkanna waxaa la rabaa sidiisaba inaynu dhiiri gelinno maalgashiga shisheeye. Ma jiro dunida dal maalka gudihiisa yaallaa keliya ku tashada uu ku filan yahay. Dunidu waxay ku kala horumarsan tahay sida ay lacagaha iyo maalgashiga dibadda yaalla u soo jiidato ee gudaheeda ay uga samayso. Taasi waxay lafdhabar u tahay shaqo abuurka, waxay lafdhabar u tahay kobaca dhaqaalaha. Markaas shuruucdani annagu ma aragno wax dhibaato oo weyn ama dhibaato ahba inay wanaag mooyaane dalka ku yihiin. Wixii tusaale ah ama toosin ah ee toolmoon ee niyad sami ku jirtana waa qaadanaynaa. Guddiguna kolley noodka waa qaateen, waa ka shaqayn doonaan. Waxaan rabaa dhowr qodob oo la taataabtay oo farsamaa inaan guddoomiyaha isagana fursad la siiyo si uu uga jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.